Dee curadkaagii oo 60 jir ama 65 jir aad ku dhashay oo kaa baxay, oon geerina aanad ku hayn, nololna aanad ku hayn, lagu yidhina midgaankanaa qaatay, waa mid mucjiso ah. Ilaahayow, haddaad ilaahayagii tahay, magacyaa hore noogu baxay ma garanayno waxay u baxeen, wax aanu galabsannayna garan mayno. Maanta haddii inankaa Subeer la waayo oo uu raacdadiisu dheeraato oo uu geeriyoodo, cawaaq xumo badan ayaa halkaa nagaga imanayso. Ma maqashay midgihii meeshaannu marnaba carruurtay xadaan, carruurtay gurye ka iibsadaan, intay ay ka dhistaan, intay xadaan oo iibiyaan? Wallahi inaanu naga hadhayna. Ilaahayagii haddaad tahay. Dhaqankaasi takoorka la yidhaha dadka gaaladaa dhexdooda kama jiro, laakiin dadka muslimiinta buu ka jira. Xanuunkiisiina annaga imika la nool ee carruurtaydan aan wato maalin walba waxay weydiiyaan nabadayda: "Ayeydii maxaynu ugu tegi weyne? Ayeydii heblaayo waadana maxaynu ugu tegi weyne?" Miyaan xanuun ahayn?
Aad iyo aad.
Wax allaali waxaan ugu macneeyo waa 13 jir. Jimco dhaweyd wallahi anagoo soo raacnay buu yidhi: "Aabo, maxaynu ayeeyo ugu tegi weyne? Fasaxii waa nagan gelayne, dee ayeeyo aynu u tagno. Ayeydii ku dhashay, adiga ku dhashay baa naga u tegi jirnaa, Allah yarxame xaajiyadii dhashay." Masaan kula waynu u tegaynaa. Siyaaba maxaynu ugu tegi weyne? Mar walba waynu u tegaynaa baadna leefayn
weyn. Waa waxaanad ka jawaabi karin.
De maxanuun xanuun miya? Xanuun ka weyn miyaad, trauma ka weyn miyaad garanaysaa?
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaan, ku soo dhowaada waraysi gaara ama waraysi kooban oo aan la yeelan doono mid ka mid a bahda salaadiinta dhaqanka Somaliland. Waa Suldaan Naasir Cabdi Ismaaciil oo ka tirsan bahda dhaqanka Somaliland. Suldaan Naasir waa suldaan suldaan dhalay oo waxa uu sandaladan uu hadda haya ka dhaxlay aabbihii. Muddo dheer ayuu sandaladaasina ku shaqaynayay ama islamarkaana bulshada ugu adeegayey. Waxyaabo badan oo adeega bulshada la xidhiidha ama arrinta dhaqanka la xidhiidha ayuu goobjoog u ahaa. Arrimuhu isagu dhameeyey iyo dhacdooyin isaga la xidhiidha, qaar isaga nafahantiisa ku dhacay iyo sidoo kale qaar uu arag maqal ama wardhagood sida uu ku hayo dhacdooyinka ayaynu ka waraysan doonaa Suldaan Naasir. Suldaan, soo dhowow.
Waa dhowahay. Bismillaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, waa dhowahay walaal.
Suldaan Naasir, in badan ayaad ka tirsanayd bahda dhaqanka ee reer Somaliland. Waxyaabo badan ama sheekooyin badan ayaa kugu gadaaman adiga oo naf ahaantaada iyo sida oo kale deegaankaagaba. Bal sheekooyinkaas ayaynu maanta lafaguri doonaa intii aad ku xalisay arrinta sandaladda iyo dhaqanka.
Bismillah Ducaale. Wallaahi walaal, xaqiiqdii horta bahda dhaqanka waxaan ku soo biiray 1991 Sebtembar 14-keedii, wakhtigaasoo ina yaraan ahaa, wakhtigaasoo ahaa wakhtigii isbedeladu ay ka dhaceen dalkii la odhan jiray Soomaaliya iyo Itoobiyaba, siiba Somaliland. Wakhtigaa waxaan joogay magaalada Jigjiga. Waxaa ku geeriyooday, Allah yarxama, aabbahay. Waxaa laygu caleema saaray magaalada Jigjiga 1991 Sebtembar 14-keedii, isla goobtii xabaasha. Waxa ay caleema saaray salaadiintii Daarood iyo kuwii Direed. Waxaan ahay saldanadda keliya ee soo jireenka ah ee taariikh leh dhaba xaqiiqdii oo aan iska sheegasho ahayn ee loo wada joogay. Waxaan u soo joogay waayo badan. Waxaan hormuud ka ahaa khaasatan dhinaca dhaqanka iyo siyaasaddaba arrimihii kacdoonkii beelahani la yidhaahdo beelaha dhaqanku Soomaalidu naafeeyey ee Gabooyaha iyo ma aragta I mean midgaha iyo ay magacyada badan le loo bixiyey. Waxaan goobjoog u ahaa shirweynihii Jigjiga ka dhacay 1991kii December ee lagu qaatay magacan Gabooyaha la yidhaahdo in ay beelahan Muuse Dhariyada, Hawlaha, Wardheeraha, Fiidlaha, Faroolaha, Caseeyaha, maaragta haddii Madhibaanka, Tumaalada ya Yaxarta, maaragta Yibraha ay dee ku midoobi lahaayeen ee ay ummadda Soomaaliyeed ay uga mid noqon si ay uga mid noqon lahaayeen. Wakhtigaa kacdoonkaasi bilaabmayo waxaa laga soo baxay kacaankii dowladnimada Soomaaliyeed la odhan jiray. Taladii dalkii Soomaaliyeed iyo Itoobiyaba waxaa la wareegay jabhadihii Soomaalida, sida ururkii wadaniga dhaqdhaqaaqa Soomaaliyeed ee SNM.
USC oo koonfurta la wareegtay, gobollada dhexo SSDF la wareegtay, iyo dee Etoobiya oo dalweynihii Etoobiya ee ay dadkeenu waa deegaankeena labaad Etoobiya, saa la socotaba. Oo waa deegaanada maaragta isirhan dee xuduudun bayna kala qaybsay dadkeena. Reereenu halkay degan imika waa 190 kilomitr weya reerkeenu Etoobiyaanu ku jiraa gudaha amba 120 kilomitr. Markaa so far marka Hargeysa laga tago, so far markaa Itoobiyana dee jabhaddii EPRDF ee TPLF ka soo asaasantay, Tigray Liberation Front, ayaa qabsatay. Eritrea waxaa qabsatay Eritrean ELF baa qabsatay. Marka kacdoonno badan baa dhacay, mid dhaqan iyo mid siyaasadeedba. Marka waqtigaasaan ku soo beegmay. Dabeetana dagaalkii ugu weynaa, bal ummaddan oo kala tagtay oo kala luntay oo dhaqanka Soomaalidu runtii shanta Soomaaliyeedba uu daruufo badan ku abuuray, oo xataa dad badani ay dee diintooda inay ka baxaanba ay gaadhay siday uga carareen magacan ama haybtoodaba ay u dafiraan.
Maxay ka carareen markaa?
Haybtooda ay qaar ka tegi jireen oo waxay odhan jireen maba nihin ba anagu, Daarood baanu. Qaarna waxay odhan jireen Isaaq baanu nahay. Qaar waxay odhan jireen waxaanu nahay Hawiye. Markaa bal sidii dadkani iyagoo ka cararaya magacan maaragta ummaddan, takoorkan ummaddan ku dhacay oon sheegan karin, way adkeyd waktigaa ka hor inuu qofku intuu fagaare soo istaago oo yidhaha waxaan ahay nin Madhibaana amba Muuse Dhariyaan ahay amba Tumaal baan ahay amba Yibir. Laakiin kacdoonka 91 Jigjiga ka bilaabmay, waxaa la qabtay December isku soo bax weyn. Waxaan xasuustaa isku soo baxa inan baa booday, dabeetana Soomaali badan baa dhegeysanaysay. Waxay tidhi boqolaal boqolaal baa la gumaysanayay, ha guulaystay Gabooyow dhaha. Dabeetana waxaanu halkaa ka sii anba qaadnay ururadii Etoobiya ka samaysmay ee maaragta isbeddelka Etoobiya ka dhacay, sidii urur ay dadkan u samaysan lahayn. Dabeetana ereygaasaanu ugu magac darno, waxaanu bixinay Ethiopian Gaboyo Democracy urur la yidhaahdo. Dhinacan Soomaalidana waxaanu samaynay, maadaama ay Somaliland SNM qabsatay, urur USR la yidhaahdo, USR, United Somali Roots waxaa la yidhaahdaa, ama USSR wax caynkaasu markii hore ahaa. Markii dambe USR baan qoladii gobollada dhexe deganayd iyo qoladeedii Somaliland deganayd iyo qoladii koonfurta Soomaaliya deganayd waxaanu iskula nimid urur, waxaanu isla qaadanay urur la yidhaha USR.
Inaa ku midoobaan.
Dabeetana Arrimihii siyaasadda iyo dhaqanka, tii dhaqanka waa annagan nidhi hala qaato magacyadeenna, oo midgaannimadani waa midgin oo maaragta waa magac farsamo, magacna waa magacun. Qofka nasabiyadiisa waxa hoos waxa dee wax u dhimaya karaa waa dhaqankiisa iyo qiyamkiisa, laakiin magaca loogu yeedhaa uma dhimayo, waxna uma yeelayo. Marka qof walba dee rumayso waxaa tahay oo qaado oo war anigu nin Muuse Dhariyaa baan ahay, Haaruun Muusaan ka ahay, nin reer Tallaaba Caddaa baan ahay, nin maaragta hadduu doono Gabooyo oo midgaana baan ahay badhe baanu bariga ayaanu bilownay. Dabeetana kacdoonka istaraatiijiyad fog baanu ka lahayno, wata dheer oonu doonaynay inay ummaddani takoorka kaga baxdo, ummaddani in ay hesho shanta Soomaaliyeed inay meel ka degto, waa ida Etoobiya hadday tahay iyo hadday Somaliland tahay iyo hadday koonfurta Soomaaliyaba tahay iyo hadday NFD ba tahayba ama Jabuuti ba hadday tahay, inay meel ummaddani ka degto ayaanu doonaynay xaqiiqatan. Laakiin waanu ku guuldaraysanay, mid baanu se ku guulaysanay. Intii dhaqanka iyo takoorka ay ka baxaan oo nin waliba uu belief gareeyo wuxuu yahay meel kastuu joogana Meel kastuu joogana.
oo uu ku faano.
Shanta Soomaaliyeed degsiinta ugu magaca dheer waa Daami, waana meesha taariikhda dhaqan leh. Waxay ku taallaa Hargeysa, waa meesha 1960gii Hargeysa dee nin Hanley uu ka soo baxay oo ummaddan sheeganayo musharax noqda. Koonfurta Soomaaliyana may jirin, macaa Puntlandeeda waxaan leh kilka shanaadna hadalkiisaba daayo, dee Etoobiyaba haysatay oo iyaga daayo, Soomaali baa waxba ahayn oon waxba loo ogolayn.
Markaa Somaliland way ka dhaqan duwan tahay Soomaalidii kale.
Somalilandna waxay ahayd meesha keliya ta ee hal abuura Soomaaliyeed oo xaaladda qeexi kara gobonimada, oo xaaladda midnimada iyo wadajirka ummad Soomaaliyeed in la helo, oo xaalad in ay Soomaali gobol waliba xornimadiisa qaato, halkay abwaanadaasi ka soo baxay bay Hargeysahay. Xuseenoo Faarax baa ka soo baxay, Allah yarxame.
Cali Makaadshaa ka soo baxay, Allah yarxamo, oo caan ka ah koonfurta oo kacdoonkii gobonimo doonka koonfurta hogaaminayay. Xuseenada ninkii hogaaminayay buu ahaa Somaliland. Garab Yareel nin la idhaa baa jiray oo isaguna Jabuuti. Intuba waxay ka soo jeedaan dee goboladan waqooyi galbeed, goboladan Somaliland, siiba gobolkan Hargeysa. Waa niman mushadhariya oo abwaano waaweyn oo wakhtigaa gobonimada hormuud ka ahaa, iliidkii ummadda Soomaaliyeed ee wax tilmaamayay ahaa. Markii dambena waa meeshii Hargeysa dee laga helay nin musharaxi bilaabmo. Markaa soo far arrimo dhaqan iyo mid dhaqaale iyo mid siyaasadeed sidii looga bixi lahaa baan muddo dheer.
Suldaan Naasir, haddaynu intaas ka nimaadno sharaxaadda guud ee aad ka bixisay, qaabka aduu aad sandaladda ku qabsatay iyo qaabkii iyo xilliyadii aad la kulantay, markaan intaa kaga nimaadno, sandaladii baad qabsatay, suldaan baad noqotay, dhacdooyin aynu taaban karno waaweynaa oo intii aad ku soo beegantay, intii aad sandaladda haysay iminka kuu soo beegmay, maxaad ka taaban kartaa?
Wallaahi kolley dhacdooyin badan baa dhacay oo saameyntooda leh, oo hadday tahay dhinaca guurka iyo hadday tahay dhinaca bulshada dhexdeeda dhibaatooyinka ka dhaca. Tii noogu xanuunka badnayd ee muddo 6 bilood ah aanu habeen iyo maalin u taagnayn Hargeysa ka dhacday. Inan baa la waayey Subeer la yidhaahdo. Sheekadaasi sheeko caana bay ahayd. Ilmahaa Subeer buu ahaa la odhanayey, Subeer Axmed Ismaaciil baa la odhanayey, 5 jir buu ahaa. Muddo 6 bilooda baa la la'aa. Inankaa gurigooda agtiisaa laga qaatay. Waxaa lagu eedeeyey nin qoyskaa la noolaa oo gidaarkooda meherad ku haystay. Waxaa la yidhi ilmahaa waxa qaatay midgaankan Gurey. Dabeetana Gurey iyo waxa la xidhay 9 ilaa dhowr iyo toban qof. 6 bilood baanu reerkii ilmahooga la qaatay. Waxaa mucjiso ah ilmahaagii oo aanad geeriyo nolol midnaba aanad hayn.
Meelu jiraba.
Waa masiibo. Nin weyn baana ilmaha dee dhalay oo Allah yarxamo u dhintay iminka, Axmed Ismaaciil ah. Malaa curadkiisii baanu ahaa. Dee curadkaagii oo 60 jir ama 65 jir aad ku dhashay oo kaa baxay oon geerina aanad ku hayn, nololna aanad ku hayn, lagu yidhina midgaankanaa qaatay, waa mid mucjiso ah. 6 bilood bay reerkaasi habeen iyo maalinba taagnaayeen. Waxyaabihii noogu la yaabka badnaa waxay nagu tiri inan ka mid oo habaryartii ahayd. Waxaanu u tagnay faaliyihii Afgooye, wuxuuna yidhi ilmaha Hargeysa lagu hayaa, xaafad dad boqorii ku nool yihiin baana lagu hayaa. Waxaanu u tagnay kii Cafarta, caynkaa caynkeedii buu nagu yidhi, Hargeysa kamuu bixin ilmahaasi oo xaafad dad boqorii ku nool yihiin ayaa lagu hayaa. Waxaanu u tagnay baynaa kii Ciisa, isaguna caynkaa caynkeedii buu yidhi baynaa. Waxaanu u tagnay kii Cafarta, waxau nagu yidhi isaguna kii Samaroonta, isaguna caynkaa caynkeedii buu nagu yidhi. Kii Isaaquna caynkaasuu sheegay. Marka kaayadu umaan sheegin inuu Hargeysa ku nool yahay. Marka ilmihii idinka hayee, waagii bere waxana la odhanayay ilmaha ayagii idinka hayee, ilmaha ayagii keena. Annaguna waagii bere waxaanu odhanay ilmaha ina Subeer haddaanu hayno oonu ilmo qaadanayno, dee kuwa iyaganaanu kala xadi lahayn habeenkii 12-ka daami dhex cararaya. Soomaad garan, beri buu naga yihi. Dabeetana dhacdadaasi markay 6 bilood ay noo soo dhammaadeen iyaguna ay daaleen, annanana aanu daalnay.
Labadiinna dhinac baa isla daasheen.
Magaxumo weyna ay noogu baxday oo dariiqaanu marna iyo baskaanu korna iyo gidaarkaanu ma maqashay. Magacuna si fudud buu dee dadka qaar u qabtaa moogta. Qoladaydan magacu si fudud buu noo qabtaa. Asuba ma maqashay baskii lasoo kala midgii waxay maantana la yimaadeen carruurtay xadaan. Gabadh waa rag waaweyn baa, adeer jooji jooji, maxaa dhacay adeer jooji, way maaragta adeer halkaasaanu ku tegaynaa noo jooji bay qaarkay odhan jire. Waar maxaa baska kaa soo dejiyey adeer? Way baaqdamaya, waxaynaan qaadan bay dusha inaga saaraya. Dabeetana waxaan odhan jiray Ilaahay baa inaga dulqaaday. 26 oday oo annaga iyo dhowr iyo toban, 18, 19 oday oo intoodii badnayd way dhimatay. Maanta malaha anigii saddex kale ayaa ka nooloo. Dee ninkan waxaa ka mid ah hadda maaragta baalasha qaata iyo maaragta boqorka ina iimaan ayaa ka nool iyo maaragta dhowr nin oo kale, laba nin oo kale oo nin Xuseen la yidhaa iyo aniga, raggii maalintaa dee goobtaa tegey. Wixii kale oo dhan way dhinteen. Dhinacan kalena way dhinteen: Saleebaan Aamin, ina Luul Dahable, muxuu ahaa Axmed oo odaygii ina ka dhalaya walaalkii, rag badan oo maalintaa fadhiya iyagana dhinaca kale way wada dhinteen maanta.
Marka masaladaasaan isku soo hor fadhiisano, taliyihii bilaysku isna dhintay, Cabdilqaadir nin la yidhaahdo, nin sharci yaqaana ahaayo, nin reer Hargeysa ahaayo, reer Gacan Libaax ahaayo, aqoon dheer bilayska u lahaayo, khibradii oo ay arag ayaa iskoo soo raacay oo yidhi, kiiskan anaa baadha ka eh, bal maanta wada fadhiista oo ama ilmihii keena ama arrinii keena, labadaa mid.
Oo xalliya bal idinku.
Dabeetana beerta Sababaan Aamin baanu wada fadhiisanay. Arrinkii baanu dabeetana bacda salaaddii casar baa la eedaamay. Salaaddii iyaguna gaar ba u tukadeen, annaguna gaar baanu u tukan.
Oo maxaa wada tukan weyda?
Waxaanu u wada tukan weynay, ismaba aaminsanin.
Marka dadku haddaynaysa aaminsanin ma wada tukanayaan.
Ismaba aamin, iyaguna xilkaasay marayaan oo waxay leeyihin nimankay ninkayagii haysta. Wada fadhigaasaa maaragta ayaanu ku wada fadhinaa.
Waa qalad lagu aba,
Marka xaalad keena buu nagu yidhi taliyuhu, Allah yarxame. Dabeetana waxaa dhacday salaaddii markay gaar u tukadeen aanu u tukanay ayaanu hadalkii furanay. Annagaa furnay. Oday annagaa noo furay, yidhi, war waana kane. Yaa dee bal noo warrama oo maxaad dee reer Axmedow, yaa reerkiina ku kalumayow, dee waana kane, maxaadna leedihin? Dabeetana waxay inankayagii baanu idinka rabnaa. Dabeetana wuxuu yidhi ma hayno. Dabeetana mid kalea soo hadlo, wuxuu yidhi idinka haya. Dabeetana mid kale annagaa yidhi ma haynee, na dhaarsada oo bannaankaa beertaa ina Aamina geed waxaa na geeyo oo kitaab noo soo qaada, cidhibteedaba Ilaahay ha ku jare.
Haddaanu hayno.
Iyo dhaartiina aamini mayno, annagu waanu soo weynee. Mid kalaa hadlay oo yidhi maaragta adeer waxaad doontaan sameeya iyo waanu samayn. Ma annagaad ilma carruurtayadii maanta inaad nolosha ku qaadataan aad dabcde, waar meel walba waanu marno, ilmihii idinkuu joogayaa, daami buu joogaayo, meel walba waa laga soo sheegay.
Oo idinkaa qarsanaya.
Keena. Hargeysaba kama bixin Subeer, waana xaqiiqoo kama bixin. Xaafad boqoraana waa lagu hayaa, laakiin dee daami ma baanay ahayn. Markaa markay marayso ee ay leeyihiin idinkaa hayay aaminsan yihiin odayaashii, dhaartiina naga diideen, idin dhaarsan mayno na yidhaahdeen oo dhaartiina aamini mayno, ayaan anuu kacay. Marka waxaan saddex ayaan leeyahay. Mid waxaan leeyahay reerkaa ilmahoogii isagoo nool ka baxeen, geeriya nolol ba hayn, ee reer Axmed baan leeyahay. Midna waxaan leeyahay tolkay, midna Ilaahay baan leeyahay. Reer Axmed waxaan leeyahay, reer Axmedow, ilmihiinnii waa mid subxaana leh, ilmahaagii curadkaagii oo kaa baxay oonad geeriya nolol 6 bilood hayn waa mid subxaana leh oo Ilaahay laga magan galo, oo weliba lagu yidhi hebel baa haya. Inuu haye inaanu hayna Ilaahay baa og, Ilaahay baana og cidda qaaday. Reer Axmedow, bal horta sabir ogaada, sabir Shayga la yidhaahdo Ilaahay baa og cid haystee ogaada oo Ilaahay aamina.
ogaada. Midna tolkay baan leeyahay.
Oo ka baxa waxaan kale laydiin sheegayo. Midna tolkay baan leeyahay. Oday baa wuxuu ina yidhi, aniyow idinkaa hayee, mar labaad isku noqdoo weliba beriya galbeedna ku dara oo ilaa Jigjigana ku dara oo nin inankii dhagaxa rogoo keena. Waar tolkayow, taana qaata idinku, inagoo og inaynaan hayn, gurigeennana aanu soo gelin 6daa biloodna haddaynu hayno aynu keeni lahayn oo Ilaahay nagu ogiy oon anna ogsoonahay. Haddana mar kale halkan aynu ka qaadanay inaynu baadigoobkiisii galno, ileen war baa laynaga sugaya. Ilaahayna mid baa lay maanta. Ilaahayow, waad isku kaayo maqlaysaa, waanadna arkaysaa, salaaddii maannaan wada tukan, dhaartaydiina way diideen. In aanu ka dhaaranno ayaananu u soo diyaar garownay oonu ku dhaarannay inaanu raadkaasina soo gelin, maadaamaanu si cad u soo baadhnay 6daa biloodna baadhayno habeen iyo maalinba ka seexan. Ilaahayow, haddaad ilaahayagii tahay, magacyaa hore noogu baxay ma garanayno waxay u baxeen, wax aanu galabsannayna garan mayno. Maanta haddii inankaa Subeer la waayo oo uu raacdadiisu dheeraato oo uu geeriyoodo, cawaaq xumo badan ayaa halkaa nagaga imanayso. Ma maqashay midgihii meeshaanu marnaba carruurtay xadaan, carruurtay gurye ka iibsadaan, intay ay ka dhistaan, intay xadaan oo iibiyaan. Wallahi inaanu naga hadhayna. Ilaahayagii haddaad tahay oonu addoommadaadii nahay oo kuwaad samada ka igmatay aanu nahay ood raalli weliba naga tahay dee.
Oo haddii aanu dhaaran lahayn oo dhaartaasi dee aanu ku dhaaran lahayn oonu ka dhaaranna annagoo hayna dee ayna qaban lahayna way qabataa ummadda islaamka. Yaa dee dhaartaa aanu waxaanu ugu soo diyaar garoonnay cabsidaada ay tahay, annagu aanu yaqiinsanay inaanu addoommadaadinahay, ma qaadi karne. Miyaanad ilaahayagii ahayn intaan istaagay saa la wada istaagay? Haddaad ilaahayagii tahay, ilaahayagiiyow, addoommadaadii baanu nahay, ilaahayagii baa tahay, waanu ku baryaynaa habeen iyo maalin baanu Allah ilaahayow naga keen, oo haddaanu hayna nagu caddee oo nagu kashif degdeg. Haddii gacan kale uu ku jirana waa tan la yidhi Hargeysa muu dhaafine. Ilaahow caddee oo kashif oo degdeg u caddee oo yaanu dheeraanoo la geriyen. Intaa markaan nibay dabeelo beertii ina aamin ka soo kaceen. Summa wallaahi gebigayagiiba wayna qariyeen. Marxaladdii qir iyo qirka ku taagnayd baa degtay. Odayaashii baa yidhi Allaahu akbar, waar waa la aqbalay ninkan hadalkiisii, waa la aqbalay iyo dacwaddiisii, waar waa la helayaa Subeer. Ayuu odaygii sheekhaaye dhinaca reer Axmed ka socday ee nagu lahaa marka hore dhaartiina aqbali mayno, waar waa la aqbalay, waar waa la helayaa, waar waa la helayaa, waa laynoo aqbalo. Halkii baanu isku gacan qaadnay dabayshii markayna qabsatay. Waa labadayadii reeree salaad wada tukan waaye, waa labadayadii reeree qir iyo qir ay u taagnayd ee ma aragta adeer ma hayne iyo waa dhaqankiinni xumaa iyo war ma dhaqan xumi ee ummadda islaamkaanu la midnahay, mid xuni midsanba waanu leenahay gowdhe taagnaa iyo idi aamini mayno walaa dhaartiina walaa hadalkiina. Ilaahay baa noo kala markhaati furo, waa kaana qarsoon, waa naga qarsoomay. Wata mucjisa meeshii ka dhacday, dabaylihii soo kacay. Suma wallaahi annagoon baabuurtii aanu wadanay aan korin, waa 2003dii, annagoon korin ayuu roobkiina na qabsaday. Baabuurtii way nagu gelbiyeen. Waa kaa ilaahayno waa la helayaa, maasha Allah. Odayaasha halkii bay ku qanceen. Kaa ilaahayna tusay, waa la helayaa, ordoo naba taga, soo baaritaankaa dhabtaa gala. Yaa waa ka qalbi furnaan baanu dabeetana ilaahay intuuna dhex dhigay baanu ku kala kacday. Warbixintii taliyihii way gaadhay inaanu saa ku kala kacday. Wiig dabadii ayuunbaa gabadh cararaysaa oo cakaaro deganayd oo Sacad Musi iyo cid ayadii saqayd garan maaye, ayuunbaa ina yarunbay aragtaayoo si u dulaysanoo reer ladan dee ka soo jeeday oo meeshan ku dulaysan, xaafaddana aan joogi jirin. Inantiunbaa soo carartay, ila Ilaahay baa soo diraye, reerkuunbaa u timi. Waxay tihi Axmed Ismaaciil mee? Waa kan haa, inan baan arkay caynkaasee ee sidaasee, intay sheekalkiisii iyo dherarkiisii wixiisiiba.
Waa wixii aad baadi goobid, waa ilmihi aad baadi goobayseen.
Ayaan u malaynayaa, bal ina keena. Odaygii inantiibu ku dhegay. Saldhigga daloodhaa la tegay. Taliyaha bilayska amaamirtiisa anigaa kiiskaa baadhe ka ah, Allah yarxam, maanta uu iga hooseeya, u markhaati furi lahaa. Laakiin dee Faysal taageeraa nool, isaga laftigiisu dee taliyaha saldhigga ah oo dhacdadaa dee taliyuhu ku yidhi ciddii kuu keentaa aniga ii keen. Sidii baa dabeetana loogu geeyey taliyihii bilayska inantii. Na horgal baa la yidhi. Waaba taliska bilayska hortiisa halka ilmaha lagu haystay, ilmahaanu 6daa bilood isku eryenaynay, dhibtu ka taagnayd. Reerkaasi inta diyaaradood ay raaceen iyo inta dal ay mareen iyo inta sixiroole ay u tegeen iyo inta ay munaafiq beenaalaha u tegeen, ee mid walibana uu odhanayay uun show xanuunkan dhibtana haysta wax nagu kordhinayay kuwa maaragta wax dhigdhiga ee Ilaahay uu ina yidhi ha aaminina. Ayuunba waxay ku soo odhanayeen inankaasi Hargeysa muu dhaafin, xaafad dad fuqaraa baanu ku fuqaraduna annagunbay dee maaragta reerku haysteen, laakiin Ilaahay fakriga uu naga saari karaa, Allah naga saaree. Wax badanna imika way isbedeleen. Marka tii ugu xumayd ee dhacdadii qof nool naloo qabsaday ugu xumayd horta saasay ahayd. Ilaahay saasaananu ku xallin. Dabeetana inankii waa la helay, cakaaraa laga helay, waxaa laga helay inan iyo oday saaqa. Dabeetana waa la soo qabtay, waa la soo xidhay. Gabadhaa tidhi anaa soo qaatay, halkii ay ka soo qaadato idaacadda dabadiisa ay geysay taliyihii bilayska oo guriga reerka u dhow. Dabeetana jeelkaa la keenay, kuwii annagee loo haystay baa lasoo saaray mid mid. Waxaa la yidhi soo hebel la kulmeen kulamay qaadan oo maad qaaday? Maya bay tidhi, maba garanaya anaa qaatay, asbaabtaan u qaatayna ninkaygaan inaan u dhalaan meel kaga imid ayaan uga dhigay ilmihiisii, ee aniguna tuuga meehiye, ninkan oon jeclaay oo maaragta ayuumaan dee ilmihiisi uga dhigay. Dabeetana gabadhii baa sidii lagu xukumay, annagana magacii sidii buu nagaga hadhay. Marka masaladaa masale nagaga xanuun badnay Oo habeenii maalinba taliska iyo maaragta saldhigga iyo aanu taagnayn. Maaragta masale nagaga iyo car iyo wir ayaa noo ahayd labadayadaa reerba. Masaladaa masale nagaga xanuun, Ilaahayna waa nagu guuleeyey. Inankiina maanta waa joogaa Subeer, waana xay, xaafadoodii baanu joogaa, Allaha barakeeye. Waananu u ducaynay annagu, maaragta ducaanu ugu darnay oo aad waxaan ugu faraxnay Ilaaha naga dulqaaday maaragta magacaa.
May qisadu sida kale xitaa marka laga yimaado in kiis dad dhakada laga saaro, waxyaalaha kaa tusinaysaa inaanay dadku aaminin falalowga iyo sixirnimada, oo dadkan wax sheegsheegeele marba guriga halkaasuu joogaa. Halkan waxay kaaga caddaynaysaa in dadku ay juhala yihiin, xitaa kuwii aaminin.
Wallaahi kolley marka ilmahaagii mucjisa de ilmahaagiyo dumarkeena waad iska taqaanaa, shaydaanbad baa u imanaysa, ma ogtahay, oo dee beerkeediibaa ilmaheediibaa la qaatayo, kaalay hebla qoladana wax sheeg sheegta ee bal inuu ilmihii nool yihiin, inuu dhintay, cidda qaadatay bal dee ayaa la odhanayaa, ma ogta, soo maad garan. Marka dee kuwanna dhaqanna aynu iska leenahay inaynu qolyaha wax weydweydiino, laakiin dee Ilaahay rasuulkiisa inoo sheegay, yidhi war waxaa rumaysanina, ma garanaysaa. Laakiin masaladaa masale ka xumayd oo na soo martaa oo 6 bilood aan u taagnay yaa, inkastoo naan ku kala dhaqaaqin markii la helay Subeer iscafis aan naan ku kala tegin oo aan ka xumo, kuwii loo haystana ay dhinteen, kuwii u haystayna ay dhinteen, balse labadaba aan anigu Ilaahay u baryay in Ilaahay u naxariisto.
Ilaahay qalbigooda.
Inankaana Ilaahay dee inankii ka dhigo madigii ilmihii Daarood ee tarma, maaragta ilmihii tarma Allah ka dhiga aan leeyahay. Subeer kolle dee islaantu iyo odaygu carruur kale way isku sii dhaleen baan u malaynayaa. Masaladaasaa noogu xumay. Masalooyinkan kale dee dhaqankuna waa kuwan iska dhacaya si habujuwaalaho dee ilaa iyo intii dee Soomaali jirtayba ee deena la gumeeyeyba, annagu ma garanayne, annagu waan ku caqliyaysanuun iyadoo dadkayaga la fuquuqo, maaragta iska dhexgalkii bulshada dee uu ku adag yahay, oo maaragta xataa maaragta dadka jareertii isdhexgal way la sameeyaan Soomaalida kale, laakiin annagu iyo Raxweynta iyo way la sameeyaan. Annaga very complicate bay nagu ahayd inaanu Daarood iyo Isaaq aanu isdhexgal bulsho aanu la samayno. Waana labada reer ee aanu ugu badannahay ee aanu la kala noolnahay dadkan Soomaalida la yidhaahdo.
Ee deegaanada wada degantihiin.
Xaqiiqatan Soomaali marka la yidhaahdo, waxbaa Hawiyaha reer Galgale la odhan jiray baa la noolaa iyo Yaxarta oo Beled Weyne ku nool, oo islaantii Allah yarxame Khadiija ee wasiiradda ahaydoo maaragta Beled Weyne ku nooloo way dhex galeen, oo dee islaantaaba waxa dhalay Abgaal baa dhalay, soo maad galay, iyo Hawiyaa dhalayba dee, oo maaragta dee way isguursadaan qolyaha koonfurta, ma garatay? Laakiin labada reer ee Soomaali noogu adag inaanu dhex galno oo guur naga dhaco oo aanu is aaminno in dad bini'aadmiya oo Ilaahay wada abuurtay oo Soomaaliyeed oo walaalaa oo cid walba iska xiga waa Isaaqiyo Daaroodka. Labadana waxaa la yidhaha haddii jaraale Carab bay ka yimaadeen. Soomaad garan? Dhaqankana Carabta laftigeedu de dhex yaala, iyaga laftigoodu waa cabidii Carabta ahay maan u malaynaya, ma garatay? Daaroodka iyo Isaaqu cabiddii Carabta ka timid ayay ahaayeen, annaguna Afrikaankii halkan ku noolaa. Wayda marmar baanu markaa 91-kii taariikh baanu baadhnay, waxaanu doonaynay waa inaanu iska noqonno Oromo xaqiiqatan, Soomaalinimada baanu ka baxno.
Ma idinku?
Inaanu gebigayguba Soomaalinimada iskaga baxno. Waxaanu magacan Gaboyo u samaysanaynay haddaanu moyno meel aanu ka degno. Oday annagoo qolyaha ayagaa Jigjiga ah ayaa wuxuu la hadlayay odayaashii maaragta garaadadii Dool iyo Abaal iyo Soomaalida, dee garaadadii ugu faca weynaa talin jiray. Dabeetana wuxuu yidhi: "Arliga Eebbahay meel aan ka degay haddii aan waayo, miyaa daaskii tumaalkiiyo dadar Jigjigaa lagu yar ciilay, ma garanaysaa, miyaa daaskii tumaalkiiyo dadar la ii sheegan arliga Eebbahay?" Marka anaguna waxaan arli mar haddii Hargeysana anaguna aanu ka barakacnay qoladeedii Muuse Dhow, oo dee nimankii Isaaq waktigii kacaanka ay isfahmi waayeen, maaragta aabbayaasha iyo aanu isfahmi weynay oo anagu dee kacaankii kaga hadhnay. Yaa anagii dee ka qaxnay waddanka oo qoladayadii kale halkaasina waa kuwii sabaysana soo qaxo, anagii dib u wada noqonnay. Marka waxaanu doonaynayba inaanu Soomaalinimadaba ka baxno, taasaananu u qaadanay magacan Gabooye, laakiin mu guulaysan kacaanka iyo kacdoonkaas.
Suldaan Naasir, inagoo ku dheeraanay barnaamijka, waxaad soo tirisay wakhtiyo kala duwanaa oo aad wakhti u dheerayd ayaad soo tirisay. Hadda waxaynu ku sugannahay xilli waxyaabaha aynu ka sheekaynayno oo dhani aad moodeyso in ay meesha ka sii baxayaan, oo ah Arrimaha faquuqa guurka ka imaada, arrimaha diidnimada isdhexgalka, in la isdhexgalo diidmada keenaysa, ayaad moodaysaa hadda inay ka baxayso. Ma jirtaa markaa imika sidii hore ay ahaan jirtay imika inay ka duwan tahay?
Ha. Way ka duwanta. Xanuunkeediina weli mu hadhin. Oo dee kan daraatole inantii ooyeysay ee ninkeeda doonaysay, ama ha yaraada ama ha weynaade, inaan ninkii dee Ilaahay isku qoray ee guursaday dee doonaysay ayaabaa dee ka mid ah. Soomaad garan? Annaga laftigayagu in badan baanu ka xidhxidhnay bulshada. Marka aniga waxaanu saaxiib ahaan jirnay, Ilaahay u naxariistay, nin activist ah oo raggii ummaddan advocacyga ugu badan soo sameeyey ugu dambeeyey waktigii Soomaaliya, waktigii Somalilandba, ninkaasoo 1971 isdhexgalka guurka bilaabay oo gabadh Laba Tolle la yidhaahdo ayuu guursa, Allah yarxamayna, way dhimatay. Ninkaasoo aanu advocatorskii aanu ahayn ummaddan, dadkii kacdoonkaa hormuudka ka aanu wada ahayn ilaa Etoobiya ilaa Somaliland. Waqtigaanu dib ugu soo noqonay, ummaddanna aanu dib u soo celinay. Shirkii dee beelada dee odayaashii beelaha Somaliland, shirkii nabadeynta ee 96 97 aanu ka wada mid ahayn. Islamarkaana dee aan ka soo jeeda saldanadii waqtigaa dee wax ka dhistay golayaashii qaranka ayaa wuxuu igula teliyey oo guurkiisi najaxay oo tafiirtiisi ay joogto oo inankiisu inanku dhalay uu ka mid ahaa qolyihii Cabdiile Jigjigaa uu isugu dhisayey ee Soomaalida ahayd iyo reeraha yaga. Inankiisa inanku dhalay baa ka mid ahaa. Allah yarxamo, u dhintay inankiisiina. Inankii uu dhalay baa ka mid ahaayoo ku jiray islaantaa dee maaragta isaa ay dee ayay u ahayd. Ninkaasaa wuxuu igula teliyey anigii, wuxuu yidhi: "Waa nimayow, maalin annagoo Hargeysa Club waqtigii 2000 la furay ayuu ka sheekeeyey inan iyo inan, laba inan baa dee guursay, laba hablood. Qoladii daantaas way uga hadhay oo way tarmeen, waa kaana inankiisi ka mid ah. Laba Tolle baa aakhirkiina loo bixiyey inantii. Allah yarxamo, way dhimatay, dhowaan bay dhimatay. Inankan kalena gabadh daantana wuu guursaday. Dabeetana dhagax baa lagaga saaray. Adigu calaayi xal maxkamad baa la isla galay, maxkamaddii baa israacisay. Inantii baa tidhi: "Anu ninkayga waan rabaa." Maxkamaddii baa israacisay. Maxkamaddii markay israacisay ayaa dabeetana reerkii ay ka dhalatay Raadiyo Hargeysa tacsi u qoran inay heblaaye hebel ay dhimatay.
Warbaahinta tacsi la wadaageen.
Raadiyo Hargeysa. Dabeetana Raadiyo Hargeysa sii daayey tacsidii heblaaye hebel inay dhimatay. Allah yarxame, iminka way dhimataa laygu yidhi inantaas. Hadday nooshahayna Ilaahay cimriga u barakeeye. Haddama garatay?
Waxay tacsi bay direen ay been ka sheegayaan, laakiin iyadoo
Dee cadhadii ay ka soo qaadeen maxkamaddan Hargeysa ay israacisay, israacii la israaciyey ee aynantu tiri: "Anigu dee waan rabaa ninkayga," cadhadii ay ka qaadeen ayay Raadiyo Hargeysa qoraal u qoreen, ay leeyihiin heblaaye hebel oo dhimatay oo la tacsiyadaynayo, faamiligii baa tacsiyadaynayay. Marka taariikhdaasaa dhacday. Marka annagana ninkaasaa nagula taliyey, haddaanaan dhaqaaqin oo annaan ummadda dhex gelin, ama hana la dhagaxeeyo ama hana la fuquuqo ama hana la caayo, dee inaan waxaani dhammaanayn. Dabeetana dee waanu bilowno, aniga laftigaygu dee waan bilaabo, dee laygulama xididin oo layma siin oo maaragta waan doonto, waan u tegey waalidkeedo, dee waa la ii diiday. Waxa laygu yidhi: "Taariikhda meel ay ku dhacday dee haddaad haysaan oynu habla isku siinaynin dee keen." Marka may dhicin oo nasiib darro, unfortunately. Marka dee sidii baanan inantii isku guursanay, laakiin waa layga hadhay inantii. Maanta shan carruuraan isku leenahay oo dee dhowr iyo toban jira ay u yihiin. Curadkaygu waa 13 jir, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Laba hablood iyo saddex wiil baa ay dhashay. Ilaahay baa de maaragta isku kaaya barakeeyey, laakiin weli xanuun kuu jiraayo. Dee soddonkiina anagoon dib u kulmin ayuu geeriyooda. Allah u naxariiste, Allah yarxam baan leeyahay, ma garanaysaa? Isagiyo waalidkiiyo waalidiinteeba sodohdayna ilaa maanta, ilaa 2011-kii dee ismaanaan weli qaadan. Marka qolyaha yaga ay inantii ka mid tahay iyo mid waloo dee imanayaba, baalku wuu iska dhib badan yahay, laakiin dee dhibta u soo bareeroo haddaynaan dhibtaa u bareynin oo aynaan u adkaysan oo aynaan tusin ummadda inaynu nahay dad jira, waxna gala waxna guda, oo qiyam leh oo dhaqan leh oo diin leh oo itijaah leh, eedhade dee adeer waxaan baabi'i maayo. Sheekheenna iyo shariifkeenna iyo taajirkeenna iyo intellectualkeenna iyo tuugeenna waxaa loo wada arkaya un dad xun baa laynoo arkaya. Laakiin marka aynu ummadda dhex galno, wax kastoo inagu yimaadana aynu u dulqaadanno, islamarkaana aynu ka guul gaadhno oo aynu dee guul ka gaadhno, oo dee ummadda waynoo aragtay inaynu dad qiyam leh oo dhaqan leh oo diin leh oo wax dhaqan karan nahay.
Ilaa nina inantiisa ma siinayo nin saro joogga ku kaaje. Qoom dhan oo la yidhi waa midgo, oo dadkanna waa waxa lagu yidhi dadkan waa dad xunxun oo aan qiyam lahayn, oon dhaqan lahayn, oon diin lahayn, oon xalaasha iyo xaaraanta midnaba aanay u kala maaragta aan U kala socnayn, oo humanityga, bini'aadanimadiiba, dad bini'aadanimadaba ka baxsan baa naloo yaqaana.
socnayn.
Marka haddaanu xidhxidhnaano un oo aabbayaasha yaa xidhxidhnaa, awoyaasha yaa xidhxidhnaa, wax aanu jeel u galno waxaa jirin oo annaga laftigaygu dee daraf baanu ka nahay dee takoorkii, ma garanaysaa? Marka kacdoonka 91 kaan soo bilaabnay, guulo badan baa ka dhashay.
Alxamdulillah.
Etoobiya horumar badan bay ummaddani samaysay, inay morale u dhismaan bay sameeyeen, dhaqan ahaan, diin ahaan, dhaqaale ahaan, nolol ahaan way kobceen, inay magacooga meel kastoo dunida kaga faanaanna way dee u istaageen. Marka so far dee qolyahan Soomaalida ee magacan aanu ku dhibanahay dibadaha iskaga dhibay, European immigrationska oo dhan baa Hargeysa igu yimid, wallaahi suma wallaahi, ilaa xaq lagu caabudaan ku dhaartay.
Iyagoo ku weydiinaya.
Hadday tahay Australia, German, Switzerland, Norway, intuba waxay weydiinayeen: war Soomaalidii oo dhan baa magacan, ma magacan maydinkaa? Suma wallaahi, halkaa Hargeysa, ceelkaa Hargeysa ay ku dhex yimaadeen. Soomaad garan, waan ka jawaabi kari weyne dee su-aasha. Waxaanu kaga jawaabno waanu garan laan. Marka iyagii halkanna dee waxaanaa nagaga haystaa, iyagiina nolol bay ku raadsanayaan. Hadhowna ma aragta ma qabaan badde. Marka marmar baan isdhahdaa, qoladii ma u qortaa warqada immigrationada European Unionka iyo cod walba, ma tidhahdaa, war waxaan dhibtan habeen iyo maalina haysataa, ilaa annagii oo ilaa maantadaasaanu la noolnay xanuunkiisa. Maalin masaajid aan ku tukanayaan iyo inamadaydu ayuu sheekhyada ka mid ah dalku ayaa waa jimce ayaa wuxuu yidhi, waa iska jiraa takoorka iyo dhaqamadaasi. Dabeetana waan ka damqaday, mikrofoonkii baan qaatay, waxaan: sheekhow, dhaqankaasi takoorka la yidhaha dadka gaaladaa dhexdooda kama jiro, laakiin dadka muslimiinta buu ku jira. Xanuunkiisiina annaga imika la nool. I mean, dee carruurtaydan aan wato maalin walba waxay weydiiyaan nimadaydu, ayeydii maxaynu ugu tegi weyne, ayeydii heblaayo haddana maxaynu ugu tegi weyne? Miyaan xanuun ahayn?
Waa aad iyo aad.
Ya.
Aad iyo aad.
Wax allaali waxaan ugu macneeyo waa 13 jir. Jimco dhawey wallahi anagoo soo raacnay buu yidhi, aabo, maxaynu ayeeyo ugu tegi weyne? Fasaxii waa nagan gelayne, dee ayeeyo aynu u tagno. Ayeeydaydii ku dhashay, adiga ku dhashay baa anaga u tegi jirnaa, Allah yarxame, xaajiyadii dhashay. Misaan kula waynu u tegaynaa. Siyaaba maxaynu ugu tegi weyne? Mar walba waynu u tegaynaa baad naleeyahay fayn weyn.
Waa waxaanad ka jawaabi karin doon.
De maxanuun xanuun miya, xanuun ka weyn miyaad, trauma ka weyn miyaad garanaysaa? Wax dhiba iyo wax faquuqa iyo wax takooroon anigu la kulmin ma jirto, diidmada lai diiday mooyaane. Dabeetana inantaan guurkayga waanu ku guulaysanay, laakiin xanuunkii haddana saamayntiisi dee wayna haysataa. Marka dee waxaa leeyahay dee ha loo adkaystaa leeyahay, oo maaragta meesha waxba inaguna yaynaan xidhxidhnaan soo hablaha iyaga iyo inamada iyaduba dadkana guursadaan. Mid xun iyo mid wanaagsaniba.
Ummadda uu ku jira.
Ummadda iyaguba mid xunna way leeyihin, mid wanaagsan inaguna waynu leenahay. Dad islaamana waynu wadanay. Ilaahay baana inoo baneeyey. Ilaahay wuxuu baneeyeyna cid diidi kartaa Ma jirto.
ma jirto. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Suldaan Naasir Cabdi Ismaaciil oo waraysi gaara nagu siinayay gudaha magaalada Hargeysa, kaasoo uu kaga warramayey dhacdooyin noloshiisa khuseeya iyo sida oo kale dhacdooyin bulshada deegaanada uu ka soo jeeda ay kala kulmaan bulshada kale ayna nool yihiin.